Markaasina dib loola heshiiyey, mar kale miyaa meher loo qabanaa gabadhaas?
Alxamdu lilah. Mas'alada haweenka iyo raggu hadday kala tagaan, hadday isugu soo noqdaan rajactu, meher cusub uma baahna. Meherka waxaan uga jeedaa sadaaqa ama xoolaha iyo hantida meherka gabadha looga dhigayo. Haddii dalaaqu rajactu noqdo, meher cusub uma baahna, weli cusubna uma baahna. Laakiin hadday noqoto caqdi cusub iyo wilaaye cusub in la qaado, tii horena dhammaatay oo ciddadeedii dhammaatay oo lagu kala tegay, dhammaanshaha ama nooca baynuuna suqra ay yidhaahdaan ha noqoto ama kubra ha noqoto. Albaynuuna suqra ladaba qofoo kala tegay way isguursan karaan, laakiin rajactu ma leh. Laba suuraba way ku timaadaa: in gabadhu ay rajactu lahayd laakiin wakhtigii sida tan la sheegaya dhammaaday, iyo kala tagu inuu khuluc yahay. Khuluc hadduu yahay rajactu ma leh, laakiin iyadoo ciddo dhammaanin bay si cusub isu guursan karaan oo meher cusub samayn karaan. Mar haddii caqdi nikaax cusub la samaynayo, sadaaq iyo meher cusub buu leeyahay. Ama saddexdiiba intay dhammaatay oo nin kale guursatay isku soo noqonayaan, ila islada waa iyadii faariqa kala saaraya. Meher cusub in la magacaabo ma loo baahan yahay mise looma baahna? Nikaax cusub ma la samaynayaa mise lama samaynayo wey. Mar haddii nikaax cusub la samaynayo, baynuunadan gadaasheed la samaynaya, ama tii weyneydoo shuruuddii soo dhammaysatay ha noqoto, ama tii yaraydoo cadadkii dalqadihii dhimanaa kugu soo noqonaya sida su-aashan ha noqotee, mar haddii caqdi nikaax jadiid a la samaynayo, sadaaq iyo meher buu u baahan yahay. Wabilahi towfiiq.
Shukran.